Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo. Puntland waxaan u malaynayaa madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana, toddobaad baa noqonaya. Soo saas maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa oo ciidan ka soo jeeday oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago madaxweyneyaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen. Qorina ma sidan, wax kale mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiweli Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweynu ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday, anoo keligii socdaan imid, madaxweynehan ka noqday. Nin qori iyo suu iyo hub la soo galay oo xukun ku gaaray ma jiro. Dowladda federaalka marka aan fiirino, dabcan Cabdullaahi Yuusuf marka uu federaalka noqonayo madaxweynuu ahaa, ciidamo dawli ah iyo wax baa abgaraynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan oo laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid, madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeranka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahan iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed troomada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiiday. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibtidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qoriguu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah uu sheegayo raacaya. Marka meesha aniga aan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna.